Hal sabab darteeda ayaa xilka looga qaaday, weliba isagoo ku sugan furumaha dagaalka. Maxay tahay qorshaha degdega ah ee ka dambeeyey in taliya Odowaa Yuusuf Raage isagoo furumaha ku sugan xilka looga qaado? Ujeedada dhabta ee ka dambeysay sidoo kale xoga soo baxaya ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkan furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xigaa. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar, soo ogaara asxaab badan ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa xilka qaadis aan horey loo sii shaacinin ku sameeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furimaha dagaalka. Weliba xilliga xilka laga qaadaya waxa uu ku sugnaa furimaha dagaalka, waxaana xilka qaadistan golaha wasiirada ay sheegeen in uu soo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagana maanta ay ansixiyeen, sidaas darteedna xilka looga qaaday. Hal mar waxaan isla daawanaynaa qaabka ay u dhacday xilka qaadista iyo sida uu magacaawista ay u dhacday. Kadibna waxaan u laabanaynaa sababaha rasmiga ee ka dambeysay ee xilka looga qaaday taliyo Odowaa Yuusuf Raage.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay-adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay wasaaradda gaadiidka badda. Mahadsanidin.
Xilkii laga qaaday taliyo Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed oo aanan ku cusbeen saaxadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in uu ahaa shaqsigii soo xoreeyey deegaanka Jabad Godane oo dagaal ay kula jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu tababar uu kusoo qaatay dalka Turkiga, islamarkaana uu yahay shaqsi aada u firfircoon, ciidankana wax kabedel ku sameyn kara. Waxaa sidoo kale qaraabo dhow ee ay yihiin amaba isku jufo ay yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Hal mar waxaan isna isla daawan doonaa taliyaha cusub ee xilkan loo magacaabay. Ugu dambeynna waxaa kusoo gabagabeyn doonaa qorshihii ka dambeeyey in xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage.
Saa wada ogsoontihiin, bishii barakeysneed ee Ramadaana lagu jiraa. Qoraxdan aaday u kulushahay. Waxa meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan waayo horta waxa laga hortaagan yahay. Marka keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo: waxa meesha u fadhisaan inaad cibaado u niyeysataan si Ilaahay ajir idinkugu qoro, ayadoo cibaado ah. Maxay ahayd xadiiska Rasulka sal ly slam? Muxuu ahaa? Innama alacmaalu binniyaat. Macnaheeda wuxuu yahay, marka adoo hadda rafaadaayo, sooman, qorax taagan, cadow hor taagan ee ajirku heli lahaa, haddaadan niyeysanin ma helaysid waa macnaheeda. Marka haddii inaa ajirkaas heshid niyad bis ay kaaga xidhan tahay, inaad niyeysatid waayo wax lagaa rabo. Marka cibaado u niyeysta, Ilaahay ajir badan ha idinku siiyo. Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka deegaanadan cadowga markuu haysta ka dhici jiray iyo markii laga xoreeyey say u nafiseen, waxaan u malaynaa magaalada intaad joogteen dadka markaa waraysataan waa un ka war heli kartaan. Marka cibaadadaasaa ku jirtaan, ummaddaas la dhibaateeyey ee haddana dhibaatada lala maagan yahay aad dhibaatada ka hor taagan tihiin. Cibaadada u niyeysta.
Mar allaale iyo markaad dareentid inay xaaladda kugu xumaanayso ama aad daal dareemaysid ama aad xanuun dareemaysid, waxaa la rabaa waxaa meesha u joogtid inaad soo xusuustid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay cibaadada ha naga wada aqbalo, Ilaahay lugaheenna ha adkeeyo, Ilaahay cadowga ha naga guuleeyo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay hadaladiisa. Markaana sababihii ugu badnaa ilo xog ogaal ah ay xaqiijinayaan ayaan kuusoo gudbin doonaa oo ku aadan xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warar hoose ee soo baxaya amabana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in xilka qaadista taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la xiriirto khilaaf ka dhashay arrimo ku saabsan xerooyin ciidan. Sidaa lagu soo waramayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xerooyinkaasi militari ka iibsaday ganacsato, arrintaasi oo la sheegay inuu ka biyadiiday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taasi ayaana keentay xilka qaadista. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in jenaraalka la faray in uu joojiyo dhismaha guri weyn oo u eg qasri, kaasi oo haatan dhismihiisu ka socdo gudaha dekeda ee Damaayo, iyadoona lagu soo wargeliyey in dhismahaasi uusan waafaqsaneyn shuruucda iyo sidoo kale nidaamka lagu maamulayo xarumaha militari. Arrimahaasi darteeda uu diiday ee taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka looga qaaday, iyadoona la doonayo in hooshaasi uu qabto taliyaha cusub ee hadda loo magacaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ibraahim Maxamed. Markaana waxaan isla daawanaynaa khudbado dhiirigelin uu horey uu u jeediyey Odowaa Yuusuf Raage oo lagu xasuusan doono geesinimadiisii iyo sidoo kale ciidanka siduu isbeddelka ugu sameeyey.
Sidaasoo kalena dhammaan hogaamada taliska guud oo kale ee habraacyadaas markii la dhamaystira aan idinkala hadlayo, waxaa meel mariyay golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, waa la meel mariyey. Dhammaan hogaamada taliska guud oo kalena waxaa u diyaarsan habraacyadii kale oo dhammaystirmay, laakiin aan weli la meel marin. Markaan imaado arrimaha tababarka, haddaan dib u noqonno maalintii halkan xilka laygula wareejinayay 2019-kii, waxyaabihii aan ballan qaadno waxaa ka mid ahaa tirada ciidanka iyo tayada ciidanka inaan sare u qaadi doono. Sidaas taas anagoo ka duulayna iyo guud ahaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadyadana saarnaa, waxaa la abuuray saraakiil iyo saraakiil xigayn xirfadlayaala oo tayadooda aada u sarrayso, oo kuwana lagu abuuray dalka gudihiisa, kuwana ay ku baqan yihiin, kuwana ka yimideen waddamada dibadda ah. Sidaad la socotaan, waxaa dalka gudihiisa ku yaalla kuliyadda Turkisom oo runtii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka qaadata qayb aad iyo aad u weyn. Kuliyadda waxaa ka soo baxay saraakiil iyo saraakiil xigeyno xirfadlayaala oo tayadooda aad u sarrayso, kuwaas oo maantay howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan qayb ka ah. Dhihina karno runtii waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dhiig cusub iyo maskax cusub iyo oqon cusub ayay kusoo kordhiyeen aan dhihi karno. Waxaa sidaasoo kale ayadana weli kuliyadda ka socda tababaradii kala duwanaa ee leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeennada, ayagana sidaasoo kale muxuu aha ii sheege la siinaayey, ayadoo nambarkoodii iyo muxuu aha ii sheege wakhtigoodiiba sare loo qaaday. Waxaa sidaasoo kale ayagana jira saraakiil ee ku maqan dalka dibaddiisa, kuwana ka yimideen saraakiil kala duwan oo dalka dibaddiisa tababaro ku soo qaatay, oo kuwana maanta waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, kuwana ay maanta ku maqan yihiin. Kuwa ka yimiday dabcan waxay ku jiraan waajibaadkoodii, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii isbeddelka dhinac walba ee aad aragteen ay ku soo kordhiyeen. Ee kuwa dalka dibaddiisa ku maqan oo aan dhihi karo wuxuu halkan ka hadla taliyihii hore dhismaha ciidamada nuucyadooda kala duwan, hadday noqon laheeday dhul iyo hadday noqon laheeday cir iyo hadday noqon laheeda bad, runtii arrintaas wax fiican ayaan ka bilownay. Waxaa jira saraakiil leyli saraakiil kala duwan oo ku maqan waddamo kala duwan, oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidanka dhulka, oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidamada cirka, oo dabcan aan isleeyahay wakhtiyo dhow marka Ilaahay idankiisa ay usoo dhammaadaan tababaradoodu dalka ayay dib ugu soo laaban doonaan, ayagoo xirfadihii kala duwanaa ee laga rabay ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa ku jira bayloodyo, waxaa ku jira dabcan taqaqusaadkii kala duwanaa ee ciidanka cirku lahaa. Sidoo kale leyli saraakiisha waddamada dibadda ku maqan ee runtii aan isleeyahay waqti dhow ayay dalka dib ugu soo laaban doonaan, waxaa ka mid ah ayagana ciidanka badda sidaasoo kale, oo ayagana dabcan xirfadihii kala duwanaa ilaa heer kabtan ilaa wixii ka hooseeyey ay dalka kula soo laaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana dhihi karaa waxaa saraakiishaas dib loogu unki karaa ama muxuu aha ii sheegay ay saldhig u noqon doonaan dhismaha ciidanka badda iyo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ayadoo kuwa kalena dabcan ay ku biiri doonaan taliska ciidanka dhulka oo ay kusii kordhi doonaan muxuu aqoontooda iyo xirfadooda meesha maanta wax marayaan. Ma ahayn keliya taa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada kaliya. Waxaan sidaasoo kale runtii sare u qaadnay tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba qaybood ahaa, hadday noqon laheeday in la abuuro ciidamo cusub iyo hadday noqon laheeday in dib u habayn iyo muxuu ahay ii sheeg lagu sameeyo ciidamadii hore u jiray, in dib tababaro loo geliyo hadday noqon laheeday. Ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin runtii ciidanka Danab oo hore u aasaasnaa, laakiin tababarkiisii iyo tayadiisii runtii nambarka ciidanka iyo tayadiiba aan sare u qaadnay. Waxaan sidaasoo kale dib aan u aasaasnay ciidamada Gorgor oo maanta ka kooban laba guuto, oo ayagana maanta aan dhihi karo fieldiga waxa ka socda ayay lafdhabar u yihiin, oo runtii ayagana tiradooda si buuxda u dhammaystirantay, qalabayntooduna ay si buuxda u dhammaystirantay. Dhihinaan karo runtii waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dhiig cusub iyo maskax cusub. Waxaa sidaasoo kale ayagana dabcan jira, intaa kaliya kuma eko ciidamada la abuuray, ayagana ciidamo muxuu aha ii sheege mas-uuliyadda amniga dalkan inay la wareegaan, ciidamada qaranka oo mas-uuliyadda dalkan la wareegaya qayb weyn inay ka noqdaan loo qorsheeyey, oo ayaguna gaaraya ilaa 10,000 oo askari, dalkana dib ugu soo laabtay qaybo ka mid a intoodii badneed oo diyaargarowga waajibaadkooda howlahooda inay gutaan ku jira, iyo qaybo kale ayagana hadda dib usoo laaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale ayagana waxaa jira ciidamo kale oo tiradoodu gaaraysa ilaa 5,000 oo askari oo ayagana la abuuray, oo sidaad la socotaanba ayagana lagu soo tababaray meelo kala duwan. Waxaan dhihi karaa marka nambarka ciidanka iyo tayada ciidankuba muddadii koobneed ee aan joognay, waxaan dhihi karaa runtii isbeddel aad iyo aad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka markhaati kacayaan ayaa muxuu ahay kusoo kordhaan dhihi karaa. Waxaa sidaasoo kale ayagan muhiimad gaara noo lahay isku dhafka iyo muxuu ahay ii sheegay in la isku dhafo ciidamadii hore u jiray baahiyo jira awgood. Taas runtii wax baan ka bilownay, laakiin meeshii loo rabo ma aanay noo gaarin. Waxaan rabaa laakiin inaan idin xusuusiyo tirada ciidanka ah ee muddadii aan halkan joogno kusoo biirtay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sidii shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shuruucda ciidamada qalabka sidaba ay ahayd dhammaan gobollada dalka laga soo qoray, oo aan dib ugu baaha doonin arrimaha isku dhafka hadda aan ka hadlay.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inuu ku reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelka furaysi uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.